Ismahaan Maxamed Cali waa magaciisa afgarashada ee dumarka dhexdiisa. Waa laba xiniyoodle dhadhan ku haya in la xaduuro loona xuuraamo. Fadlan like saar channelkeena Gaaraa Bidhaan, haddaad inoo share garaysana ducaa kugu ognahay. Waxaa beryihii u dambeysay soo badanayay ragga laftiga qaadanaya islamarkaana iska dhiibaya gegida googaradleyda. Haddaba waxaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday Eges Axmed Ilkacase oo ku qarafaysanaya qadhaabna kade inuu ka biiro qunyar socotada bidixda ka tallaabsataa ee qaniisiinta. Axmed oo loo yaqaan Ismahaan wuxuu lacago ka urursaday duufaanyahan Daahir Calasow iyo Soomaali badan, isagoo sheeganaya inuu yahay gabadh qabta xanuunka sokorta ee macaanka, isla markaana uur leh, xaaladuhuna ay ku adag yihiin. Wuxuu marar badan shukaamiyey rag isagoo iska sii horraysiinaya heesoo calaacalaah leena erayo ay ka mid yihiin "Soo gunaanado kaale garabisi". Waxaa shaki badani kala galay raggii iyo ragnamoodkii oo ku diiranaya xilli aan wax lagu xaasilin. Maaha sheeko laga warramay, sharkooda Allah inaga duwa, saaxiibayaal.